Wasaaradda Waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa u qaybisay ardayda dugsiyada hoose dhexe ee gobolka Togdheer buugaagta manhajka waxbarashada ee dalka. Daafurka munaasabadda qaybinta manhajka waxbarashada dalka ayaa waxaa goobjoog ahaa maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, mas-uuliyiinta waxbarashada. Ugu horeynba, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer Ibraahim Digaale Maxamed ayaa faahfaahiyey buugaagtan ay u qaybiyeen ardayda gobolka Togdheer ee ku jira dugsiyada hoose dhexe.
Waxaynu u baahannahay buuggaa maanta halkaa laynoogu qaybiyey in dufcadaha dambe ee fasalada dambe soo baxayana, fasal waliba markuu baxo fasalada ku xigaa inay isticmaalaan. Ardayda waxaanu ku baraarujinaynaa kuna dardaarmaynaa inay ilaaliyaan oo ay dayactiraan, kana ilaaliyaan inay wax ku qorqoraan, ka ilaaliyaan dayaca, ka ilaaliyaan buugga inuu jeexjeexmo, maadaama oo ay hanti qaran tahay. Kharash badan baa ku baxay buugta, tacab badan baa soo galay. Markaa waalidka iyo ardaydaba waxaanu ku baraarujinaynaa inay dar yeelaan buugtaasi. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madaxda sare wasaaradda waxbarashada uu wasiirku ugu horreeyo, oo runtii dadaal badan iyo halgan dheer u galay sidii ardayda waddanka joogta oo dhammi maanta ay u heli lahaayeen buugaagta daabacan. Oo runtii buugga daabacani tayada tacliinta qayb buu ka yahay.
Dhankooda iyaguna waxaa ka mahadnaqay buugaagta manhajka waxbarashada ee loo qaybiyey qaar ka mid ah ardayda dugsiyada hoose dhexe.
Jiilashii idin bedeli lahaa aan maadaama aanu nahay oo aad ka fikiraysaan mustaqbalkayga, waan ku faraxsannahay maanta. Annagana farxad gaar ay noo tahay maadaama aad naga caawiseen aqoonteedii qayb ka mida oo aadna siiseen buug naga caawinaysa waxbarashada iyo imtixaanka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay Ilaahay bartaad ka soo saarteen khayr ha idinku bedelo. Buugtana waan ilaashanaa insha Allah. Waxaanu qaranka oo dhan waanu mahadnaqaynaa dhammaan intii ka dambeysay iyo intii noo dadaashay, dadaalka dheer noo marisay, waqtiga iyo juhdigaba noo gelisay insha Allah. Annaguna waxaanu ku dadaalaynaa inaanu aqoontaas soo saarno oo dalkayga dadkayga wax ugu qabano insha Allah.
Badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Nafaqo iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday ayaa dhankooda bogaadiyey dadaalada ay ugu jirta wasaaradda waxbarashadu horumarinta iyo kor u qaadista waxbarashada gobolka, iyagoona kula dardaarmay ardayda in ay ilaaliyaan buugaagta manhajka waxbarashada ee loo qaybiyey.
Ardaydu waxaan filayaa inay baahidii ay u qabeen wax badan kaga raysan doonaan dhinaca akhriska iyo dhinaca qoraalka iyo dhinaca fahamkaba. Dhammaan maadooyinkii oo dhami halkaasay hortiina yaallaan. Waxaa laydinka baahaya inaad ka faa'iidaysataan. Waxaa loo baahan yahay inaad ogaataan, ardayey, buugga halkaa yaalla in tacab iyo qarash iyo waqti la geliyey. Cidda loo geliyena waxa weeye dhallinyarada yarar ee halkaa maanta quruxda badanee fadhida ee mustaqbalka la doonayo inay iyaguna macallimiintii iyo madaxdii qaranka noqdaan. Waxaa loo baahan yahay inaad dayaca ka ilaashataan.
Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaad ilaashataan buugta oo dayac tirataan, inaad maxay hayteen ay ku dadaashaan sidii aad u weelayn lahaydeen manhajka iyo buugta waxa ku qoran biidnillaahi alkariim, maadaama uu marxaladdii dugsiga hoose dhexe aad ka gudbaysaan oo dugsiga sare aad u gudbaysaan, hawl culus baa idin sugaysa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada mar labaad, gaar ahaan maamulka waxbarashada ee gobolka, ee guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ay hogaaminayaan, shaqada faraha badan ee maxay hayteen firfircoonida la runtii ay qabteen.
Guud ahaanba dugsiyada hoose dhexe ee gobolka Togdheer ayay u qaybisay wasaaradda waxbarashada ee gobolku buugaagta manhajka waxbarashada ee dalka. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudeyfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.